Waqti la'aani, la'aan, waqti la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan kanalkeena Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii aad horey nala joogtay, fadlan subscribe, fadlan like saar. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, fadlan subscribe taawo muuqaalkani, kanalkanina usii share garay saaxiibadaada si ay ugu soo xirmaan kanalkeena YouTube-ka ee Kulmiye Private School. Saaxiibayaal, maanta casharka idin soo gudbin doono ciwaankiisa wuxuu yahay An Alcoholist Boy and His Friend. Okay, An Alcoholist Boy and His Friend, wiil alkolista ah iyo saaxiibkiisa. Wiilkan alkolista weeyaan, kanina waa saaxiibkiisa. Marka saaxiibkan saaxiibkiisa alkolistaha ayaa wuxuu weydiin doonaa su'aal, laakiin isagu ma oga saaxiibkiisa inuu alkolista yahay. Casharka ayaan ka arkaynaa. Kadibna wiilkan alkolistaha ah sheeko ayuu usoo qaadan doonaa oo cabsi cabsi ah si uu ugu cabsigeliyo. Kadibna wiilkan baa cabsan doono oo halkaas isu boojeen doono. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad kanalka subscribe aad taabatay, muuqaalkana aad like garaysay. Like-ta waxay noo noqonaysaa mid dhiirigelin ah aan ku dhiirano inaan casharada idin soo badino. Thank you saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar labaad. Waa tahay saaxiibayaal, casharka wuxuu ka bilaabanayaa sida tan: Can you explain to me? Haddaba saaxiibka ayaa dad wareysanayo, ogow, saaxiibka ayaa dad wareysanayo. Wuxuu leeyahay, "Can you explain to me," ma ii sharxi kartaa, "where the alcohol comes from," halka ay alkoolada ka timaado, "and who uses it," iyo qofka alkoolada isticmaalo, ma ii sharxi kartaa buu leeyahay. Can you explain to me, ma ii sharxi kartaa, where the alcohol comes from, halka ay alkoolada ka timaado, and who uses it, iyo qofka alkoolada isticmaalo, labada ma ii sharxi kartaa? Wiilka kale saaxiibkiisa ee markaas alkoolistaha ahaa wuxuu leeyahay, "Everyone knows," qof kasta ayaa og, "where the alcohol comes from," halka ay alkoolada ka timaado qof waliba wuu og yahay, qof walbaa la socdo. "And why do you ask me?" Maxaadna ii weydiinaysaa su'aashaas? Everyone knows, qof kasta ayaa garanayo, ayaa og, where the alcohol comes from, halka ay alkoolada ka timaado, and why do you ask me? Maxaadna ii weydiinaysaa su'aashaas? Wiilka saaxiibkiis wuxuu leeyahay, since, maadaama, we are village youths, aynu nahay dhalinyarta xaafadda, it is important, waa muhiim, to ask questions each other, inaan su'aal isu weydiino. Since, maadaama, we are village youths, aynu nahay dhalinyarada xaafadda, it is important, waa muhiim, to ask questions each other, inaan su'aal isweydiino. Wiilka alkolistaha markaasuu yidhi, "Listen to me well," si fiican ii dhegaysa buu yidhi. Is it important, muhiim miya, to know, inaad ogaato, where the alcohol comes from, halka ay alkooladu ka timaado inaad ogaato ama inaan ogaano muhiim miya? Listen to me well, si fiican ii dhegayso. It is important, is it important, ma muhiim baa, to know, inaan ogaano oon garanno, where the alcohol comes from, halka ay alkoolada ka timaado? Wiilka kale saaxiibkiisa wuxuu yidhi, if you don't know, haddaadan garanayn, the answer, jawaabta, just say, keliya waxaad tidhaahdaa, "I don't know the answer," jawaabta ma aqaano dheh. If you don't know, haddii aadan garanayn, the answer, jawaabta, just say, keliya waxaad tidhaahdaa, "I don't know the answer," jawaabtaasi ma garanayo ama su'aasha jawaabteeda ma aqaano dheh. Wiilkii alkolistaha hadduu u sheegaa marka saaxiibkiisa inuu alkolista yahay, wuxuu leeyahay marka, do you know, adigu ma og tahay niyow, that I am, anigu inaan ahay, the alcoholist person, qofka ugu alkolistaha ah, in this village, xaafadan? Do you know, adigu ma og tahay, that I am the alcoholics person, inaan anigu ahay the alcoholics person, qofka ugu alkolistasan, in this village, xaafadan, inaan anigu ahay ma og tahay buu yidhi. Wiilka kale saaxiibkiisa dad su'aal weydiinaya isagaa isboojiyey. Markaasi wuxuu yidhi, Wow, Allah buu yidhi. Waa boojo hadaba ogo, waa beentiis, waa boojo ka badaa. Wow, Allah buu yidhi. Legend always is legend buu yidhi. Markaa haliyey had iyo jeer waa haliyey. It is not important, muhiim ma aha, to answer, inaad ka jawaabto su-aasha. Boojadiis bal fiiri. Markan aalkulista ahaa la yidhi, wuxuu diiday micnaha in wax lagu sameeyo, la dhaawaco uu diiday. Kadib wuu isboojeen rabaa. Wow, Allah, legend always is legend. Haliyey had iyo jeer waa haliyey. It is not important, muhiimna ma ahan, to answer, inaad su-aasha ka jawaabto. Wiilkii alkulista ahaa markaasuu sheeko soo qaatay. Wuxuu yidhi: One day, maalin maalmaha ka mid ah, when I was walking, anoo markaasi socdo, around the street, waddada hareeraheeda anoo socda, I saw tobacco in the way, waddada ayaan tubaako ku arkay. But, balse, I thought it chocolate, shukulaato ayaan u malaynayay tubaakada. And I ate it, tubaakadii waan cunay. And then, intaa kadibna, I saw in the street, waddada ayaan ku arkay, my uncle, adeerkayga ayaan waddada ku arkay. I slapped him, waan dharbaaxay, and dropped him, oo waan kala tuuray. And he said, wuxuuna yidhi, "Am I not your uncle?" War anigoo miyaanan adeerkaagu ahayn, ayuu yidhi. I said, ani markaas baan idhi, "Is that something brought?" Waxaas maa keentay? Is that something brought? Waxaas maa keentay baa idhi, baan dhahay. I caught up him, waan qabtay, and I locked him tree, geedka ayaan ku xiray. Then, kadibna, I cut his hair, timaha ayaan ka xiiray. I wrote on his head, madaxa ayaan ugu qoray, "Bastard laid bastard", bastard bastard dhalay ayaan ugu qoray marka. Okay, bastard laid bastard, bastard bastard dhalay ayaan madax ugu dul qoray buu yidhi. Wuu ka cabsiiyey marka ninkan. Ay wiilkii kale saaxiibkiisa dad su-aal weydiinaya. Markaas buu yidhi: "Oh Allah, I entered a lion's mouth, af libaaxeed baan galay, today, maanta. Oh Allah, I entered a lion's mouth, af libaaxeed baan galay, today, maanta." Saaxiibayaal, casharka halkaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan filayaa inaad casharkan aad ka hesheen, aad wax un ka faa'iideen. Haddii erayo ama jumlad aad ka faa'iiday casharkan, fadlan saan u ogaano like-ta ha kala baqilin muuqaalkan, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa intaan ku kulmi doonno casharkan iyo cashar la mid ah. Wassalaamu calaykum.